Dood aad u kulul oo dhex martay Aadan Sahan iyo Burgal.
Meeshan waa la istakfiirinaya waana la isdilaya.
Haye.
Taasna waxaa lagaga bixi karaa ama takfiiri ama ha takfiirin, cidna ha dilin in la dhaho. In dadka la qarxiyo masaxanta?
Maya.
Muslimiinta in la dilo masaxanta?
Maya.
Dee kutubtay ku qoranta maxaa u diidi weysa marka?
Kitaabka ku qorantay mee? Waa kee kitaabka ku qorantay, Mubaarigo?
Telefoon labaadba u fiiri hadda markaa lifeka ka degto. Haddaan been sheegayo, ummadda Ilahay o dhan ba arta, inta daawanaysana waa ogyihin. YouTube-ka waxaa ku qortaan Sheikh Umalkii hore. Sheikh Umal warkiisana maahe, daliil buu usoo daliishanaya culimada waxyaalaha
Daliilka meel si khaldan u daliishan
War dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso. Haddaad leedahay nimankii soo daliiliyaa khaldan, waa war la garan karo, maanaa kuu diidan? Anu kuma diidin taas.
Haye.
Ma faham? Laakiin culimaas ninkan warkaa markuu sheegayo oo YouTube-ka ku jiro daliil buu keensanaya. Culimada badana uu ka soo xiganayo oo banaysa waxyaalaha Albani baa ka mid ah, oo hadda mar dhoweed noolaa la ogyahay, sheikh caanana ah oo wax badan laga qaatay. Ma fahmaysa? Sheikh Umal weli meel uu yidhi daliiladii Albani la imaado aan shalay sheegaya waa kaga tanaasulay ma jirto. Ciyaalka uu beerta geliyay baa dagaalamaya, isagiiba maanta Kenya iyo meelaha meeraysanaya aan dalka ku noolaan karin. Aragtidaasna meel uu kaga tanaasulay ma jirto. Kutubtii bay ku qoran tahay, lagama hadli karo, waa la isku qarinaya, hoos baa la isku gelinaya, waxba ma khaldana la leeyahay. Waxba ma khaldana way wax laga dhaqaaqi leeyahay. Wax way khaldan yihiin. Ninkan ku dilaya iskama kaa dilin, intuu subax iska soo kacay ma xanaaqina kuma dilin, daliil buu kugu dilaya. Daliilkii waxaa leedahay waa la aaminsanahay, laakiin wuu khaldan yahay. Dee labadiina kee khaldan? Dee anugu labadiina adaan u arkaa qofka macnaha dhexda taagan baa munaafiq u arkaa, sababtoo ninkaasu daliilna wuu wataa, ficilna wuu ku daray. Hadduu rabo ficilkiisa iyo daliilkiisa wixiisa dhan waa lihi ahaado, laakiin ugu yaraa wixiisu israacsan yihiin. Ninka halkan ii fadhiyo oo la daliilka ninkaas uu samaynayo waa taageersanahay, waa sax. Shiikhii soo wariyena waa sax, kitaabkay ku qoran tahay biyo kama dhibcaan weeye, laakiin wiilka fuliyey wuu khaldan yahay. Dee ninkaas anu filinkiisa ila meeraysan oo arkaa inaan argacno.
Mubaarigo, Mubaarak.
Waana ninka dalkan ka dhaqaaqi leeyahay.
Ilaa iyo hadda doodaadu Umal iyo Umal baa sidii iyo Umal baa fatwooday bay ka hadlaysaa. Mubaarigo, waxaan kugu Isug dee horta, haaye walaal, isug.
Umal kutub buu ka soo akhriyey.
Kutubta ma Ilaahay baa Horta joog, kutubta ma Ilaahay baa Waa Horta kutubta aad sheegaysa ma Ilaahay baa qoray?
ka dhigin dee. ku soo koobay moogta in Umal sheeka sheegay baa ka dhigay.
Meenu sheekh binaadmi adigoo kale ay qorin waanu khalad yeelan karin.
Haa, hadda Soo akhriyo, waxaa dhahdaa
Isugde, sugde, horta isugde. Horta hayda Mubaarak, hadalka maadaa siinaya walaal.
Culimadaas way khaldanaayeen de.
Kuma odhanayo de, maxaan ku odhanaya? Way saxsan yihiin kutubta, laakiin
Soo akhri. Hadda waxaa tiri in wax la qarxiyo waa khalad, soo maha Aadan? In dadka la qarxiyo waa khalad baa tiri, muslimiinta dhiigooda in la banaystona waa khalad baa tiri. Life baynu ku jirnay hadda, 5 daqiiqo ka hor ahay. Waxaan ku yidhi kutubta soo akhri, warka aan sheegayo soo xaqiiji, markaa soo ogaato inuu run yahay waxaa dhahdaa culimadu way khaldanaayeen, ama waxaa dhahdaa Burgal warkuu sheegay waxba kama jirin de.
Ukaadi, ukaadi. Laakiin keliya inaad muslim tahay macnaheedu maaha dee inaan lagu dilayna. Haddaad keensato waxa ku dilaya. Haddaad muslim tahay oo cadow lala dagaalamayaad soo raacda, madaxaa lagaa jaraya. Haddaad muslim tahay aad shahaadinaysa, hadda salaad ka soo kacday, Ibnu Taymiya fatwoonaya markii tataarkii oo kule tataarka meeshaad ku aragtaanba kula dagaalama, oo xataa dad eersan anigoo kitaabu madaxa ii saaran yahay.
Waayo, maxaa shabaabka ku diidan?
Sugda Mubaarigow, sug, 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 sug Mubaarigow. Qaacidaa jirta meel taalla. Sugda horta walaalahay, horta Mubaarig, sug. Qaacidaa jirta Mubaarigow meel taalla, laakiin qaacidadan aan qaacido kulliya wax walba loo qaadan karaahayn. Keliya inaad muslim tahay macnaheedu maaha inaan weligaa lagu taabanaya waxaad doontaad samayn karto. Haddii meesha uu dagaal ka taagan yahay oo gaaliyo ama wax kaloo khalad samaynaya la dagaalamayo oo aad gaalka soo raacday, madaxaa lagaa tooganaya. Ilaahay ba subxaana watacaala qur-aanka ku leh marka laba kooxood oo muslimiina ay islaayaan dhex galo heshiisiiye. Haddii koox ka mid ay heshiiska diiday, kibirtay, iswaalwaasho, faqaatiluu latii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Waa muslimiin waana lala dagaalamaya, madaxaa laga guraya. Xaggaad uga dhigaysaa qofku hadduu muslim yahay inuu iska taagnaanayo? Eeg Mubaarigo walaalkayo, qaacidooyin yartan iska soo qaadanaya inaan dee baysas dhan ku bays garayn. Qaacidadii ninkan si qaldan waa fahmi karaa. Kow, ninkan muslimka ah kale la sheegaya shuruudihii lagula dagaalami lahaa baa meesha ku buuxsami karaya, laakiin taa macnaheedu maa tootan inaan leeyahay dadka la qarxinaya waa saxa ka dhigin qaacido inaan ku leeyahay.
Soomaaliya ka jiro.
Eeg joogda Mubaariga, waxaad doonaysaa inaan ku idhahdo markaad leedahay meel dhexaa taagantay in dadka la qarxiyaa waa totally waa khalad, ma qof muslim lala dagaalamo ama waa wada saxaantana kuwaasaan ku raacsanay, midna ma aha. Marna way saxaantay, marna way khaldanta. Marka Mubaariga
Absolutely, anigu waxaan ku leeyahay in bini aadan la qarxiyo marna ma banaana. Adiga way ninka sax iyo qaladka kala yaqaano oo marna sax u arka midna qalad. Anigu waxaan ku leeyahay forever and ever in bini aadan la qarxiyo waa khalad, marna ma banaana.
Waa ku leeyahay in dad muslim nabiga calayhi salaam
Adiga le hadda mar baa saxa.
War qarax markay noqoto, ma dagaal mise qarax? Ma dagaal mise qarax? Qarax markay noqoto, nabigaa amar aniga igu siinayo, igu le geed ha jarin oo guri ha dumin oo gabadh ha dilin oo ilmo yar ha dilin oo ninaan kula dagaalamayn ha dilin oo baadari ha dilin oo kiniisad ha dumin. Qaraxu intaba wuu duminaya. Ma garanayaan uu qaraxu meeshu ka yimi. Markaa hadde taa Eeg Mubaarigow, eeg Mubaarigow, Mubaarigow.
Dagaal kuma hadlayn. Maana dagaal kaala hadlaya, fiiri, mar walba waxaanan kaala doodayn maxaa uga cararayaa?
Inagu walaal masalo guud maya walaal ka inagu masalo guud ka hadlayna meel yaroo hoosoo qaraxa inaga dooranaysa.
Aadan waxaana kaala doodin ha u cararin fiiri maya fiiri aadan fiiri inaad hadday waxaagu tahay macnaha, hadday waxaagu tahay macnaha inaad dhahdo macnaha dooda Burgal waa kaga guulaysta, anaa kuu qira inaad arag aqoonyahan waa
Dee walaal wallahi dood diyaar uma tihin. Na war wallahi baana odhanayn umana iman meesha axdigii Ilaahay baana hor dhaartay.
tahay, laakiin ugu yaraan warka aan runta ka sheegno. Fiiri, anigu dagaal iyo in ninku soo waray la iska celiyo kuguma haysto, kaalamana doodaayo. Waxaan ku yidhi culimada qayb ka mid ah baneeye in la isqarxin karo ay jihaadka ka mid tahay, kutubtay ku qoran tahay, ina adeer markaa soo akhri dhegey.
Hadday keensato الضرورة تبيح المحظورات waa qaacido fiqiya. Hadday keensato mahuraan ay noqoto wax dhacaya qarax iyo nuclear baa la isku dhalaalinaya. Marnaan kuu sheegay qaacida jirta tada الضرورة تبيح المحظورات.
Hadde waayahay, waa saxe aan kugu qaatay. Maxaa shabaabka ku diiday? Ilo anu calmaani baan ahay, sababtaan ku diidayo waa taas weeye. Uma arko inay shareecadiisu khaldan tahay. Anu uma arko inay shareecadiisu khaldan tahay. Waxaan u arkaa ninkan wuxuu samaynaya inuu kutubta ka soo akhriyey, kutubta raggii ku soo qorayna ay dhaheen waa sax. Laakiin sababta aan ku diidanaha waxay tahay bataatanba ficiladiisa ma waafaqsani, banaanka ka taaganahay, aragtidayda shaksigaan ku diidanayo, afkaarahayga gaarka ah. Adigu laakiin waa la qabtaa haddii waxyaalaha qaarkood dhacaan ama sababaha qaarkood in muslimiinta la layn karo hadday gaalada la saftaan baa ka mid ah. Maanta dowladda Soomaaliya inaad aro miyaysan gaalada la safnayn? Maxaa shabaab ku diidanta?
Dood mar hore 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 aan ka soo dhamaaday baad igu celinaysaa. Su-aashaydii u dambeysaan dooda doonay inaan ku soo gabagabaynana ilaa hadda islamayna Mubaarag.
Hadda ilaa hadda kama jawaabin, ilaa marka hore ilaa hadda waa ka muuqata.
Ma ikaad anigu waxaan kugu uri mar hore waxaan isku afgarannay in Al-Shabaab deegaanku yahay deegaanka uguna cadaalad badan uguna waxyaabo badan oo wanaagsan uu leeyahay. Laakiin maxaan ku diidanahay dagaalkoodan jaantaar rogan ah ee ay dadkii ka dhigeen wax iyaga la mabda ah iyo wax ka soo horjeeda ee aanay u aaba yeelayn ee kukunku qof ay Muqdisho dhexdeeda ku dhalaalinayaan. Anuu ma garanaya dagaalka Ismaail Islaam iyo xataa caqli bini'aadmi kala xidhiidho. Taas waa eeg, waa nimankan ujeedka u dagaalamaya. Ummada tusaale uma noqon karaan islaamka iyo dhaqangelinta islaamka midna. Kan Al-Shabaab halkaa iga dhig walaalkeed. War aniga su-aasheedu waxay taagantahay mubaariga waan ku leeyahay walaalkayow, war xataa haddii culimays hayso nidaamkii dowladnimo si kasta waan kugu kala dhigdhiga. Dadkan alladii way isgaalaysiinayaan, weligeed baa la isgaalaysiinaya. Mana jirto meel inta la isgaalaysiiyey maanta ummad muslimiina lagula dagaalamay, ummad muslimiina sida la yidhi. Maanta inagu markaynu dowlad leenahay ragga isgaalaysiinaya maanta Muqdisho iyo Koonfur joogay isku garaacaya madaxa iska garaacaya, Somaliland miyaanay joogin aana isgaalaysiin? Salafiga jooga Muqdisho iyo salafiga jooga Hargeysaba miyaanay ninka soofiga qabuuri mushriga labaduba u arkaynin? Kinna muxuu la dagaalami waayey kaasina ula dagaalamaya qoriga ugu sitaa? Lianna halkaas Soomaaliya
Farqiga u dhexeeyaan kuu sheega.
sugdee Soomaaliyana walaalkii nidaam awood iyo dagaal baa ka jiro. Nin waliba wixiisa qori buu ku doonaya. Hadduu qabiil yahayna qori buu wixiisa ku doonaya, hadduu argagixisan yahay qori buu ku doonaya, hadduu dowlad yahay qori buu ku doonaya, hadduu Yurubiyaan iyo Maraykan yahay qori buu ku doonaya. Somaliland waxa weeyaan adeer nabadda iyo maankaa khalkhalin waxaa doonta aaminsano meelo socotaa dastuurkayga noogu qoranta nina nin kale inaanu ku xadgudbi karin.
Yaa yiri sidaa? Sidaa yaa yiri? Dastuurkiina ma shareeca marka?
Haa,
Hadduu shareecaya maxaa dastuurka u samaysatay marka? Ma kitaabka iyo axaadiista lagu firdha? Maxaa weye dastuur baan leenahay, shareecana waa leenahay, labada see u yeelan kartaa?
dee dastuurkii shareecadu xaggee isku diidayaan? Asal ahaan bay yidhi dastuurkii shareecadu way isdiidaan.
Maxay iskula diidi waaye?
Yaa yidhi way isdiidaan?
Maxaa ku falaysaan dee?
Xaggaad ka keentay dee way isdiidaan?
Waxay isku diidayaan haddiiba lagu yidhi shareecadu iyadaa nidaam ah oo wax lagu xukumi karaa, waa maxay sababta kale ugu baahanta dastuur?
Dee shareecadu system bay siisay, base ba iyadu ii dhistayo shuruudo. Shuruudahayga baan ku tasarufayaa oo aan anigu awooddeeda kuma miyaanan kugu odhan wa amruhum shuuraa baynahum baa layidhi. Maxaa laga shuuraysanaya? Miyaan arrin markaa anaga inoo yaalla ahayn?
Haye.
Dee waxaa laga shuuraysanaya arrin inoo yaalla soo maaha. Arrinkan inoo yaalla markaynu ka shuuraysano waa inaynu wax kaga heshiinaa. Waxaa shardigu waxba inaanu diinta islaamka xayndaabkeeda ka baxayn. Markaynu waxaa ku heshiino almuslimuuna calaa shuruudihim, waxaasaynu kala qoranayna. Dastuurku waa noocaadi. Waa eg ma eg waa aniga kugu iri mooji way ku dhaaftay shan jeer waxaan kuugu celiyey mawaarig isug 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 sugniyow mawaarigow shan jeer waxaan horta isug walaadee mubaarig isugdee horta isugdee shan jeer waxaan kuugu celiyaan kugu iri kuwa yidhaahda kitaabka qur-aanku waa dastuur, anigu waa ka soo horjeeda.
Sug aadano maya dee sug dee, inuusan shareeco ahayn baa kutusaya, inuusan shareeco ahayn baa kutusaya, waa shareeca leedahay.
Kitaabka qur-aanku waa base sug sug waa base-kii nolosha oo dhan kitaabka qur-aanku.
Waa kuwa isla soo fahamnay, waa isla soo fahamnay.
Dastuurku waa farac ka mid ah faracyada nolosha. Waa waxaanu ku heshiinayno, waxaanu ku heshiinaynana waa amruhum shuuraa baynahum. Ilaahay baa inoo jideeyey oo yidhi idinku heshiiya wixii idinku soo biira. Markaad heshiisaan almuslimuuna calaa shuruudihim, laakiin waxaa shardiya xayndaabka islaamka waxaad ku heshiinaysaa inaanay ka baxsanayn amaana islaamka ka hor imanayn. Xagaa leeda markaa diinta iyo dastuurku waa iskhilaafayaan.
Sug maya sug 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 sug. Waxaa tiri dastuurka Somaliland waa shareeco soma?
Ma wada aha, laakiin wuu ku baysgaraysan yahay 100%.
Ma wada aha. Maxaa la dhahaa shareecadu? Wax ma qaybna laga qaato qaybna laga tagaa?
Maya, kan maanta noo eg dee kan maanta yaalla walaalkayow gacan baa laynagula jiraa, chapter 7 baa lagula maamula. Xaggaad isaga dhigaysaa nin taladiisu gacanta ugu jirto wuxuu doona samaynaya mubaarak?
Adaa yidhi, anigu kuma dhihin, anigu waa ogahay.
Chapter 7 baa lagu maamulaa.
Fiiri, anigu waa ogahay, adiga le waxaa sheeganaysa la hadda kaa hor imaado uun. Anigu waa ogaa walba inuusan shareeco ahayn, kuma lihi.
Dee maxaa sheegay? Anigu waxaan ku uri ha kaadhkoobana calmaaniyadiisna way jiraan, laakiin dastuurkaygu nidaamkayga diinteeda iyo bulshada dhaqankayga ku baskaraysan yahay.
Fiiri fiiri aadano, anigu kuguma diid, aadano kuguma diidan. Fiiri, Inay waxyaalo shareecada laga soo qaatay dastuurka ku jiraan kuguma diidan.
Waxyaaba maaha, waxyaaba maaha, maya, maya, joog, joog, waxyaaba maaha, waxyaaba maaha.
Waxyaaba hadday ka maqan yihiin, waxyaabaa yaalla, Aadan.
Maya, waxyaabaha ka maqan.
Sideedaba caqliga bani aadamka sheegaya.
Maya, waxyaabaha ka maqan, waxyaabaha ka maqan.
Waxyaabaha way joogaan.
Qaabku ka mid yahay.
Ha, waxyaabaha maqan, waxyaaba way joogaan. Waxyaabaha maqan booskooda calmaaniyad baa la geliyey.
Wax yar baa maqan, wax yar baa maqan. Erey bixinaa iga hagaaji. Qaanuunka ciqaabuhu una weliba weeyaan waxaas.
Waxyaabaha maqan booskooda maxaa la geliyey?
Ya.
Waxyaabaha maqan booskooda maxaa ku jira?
Waa qaanuunka ciqaabaha wax maqan.
Haye.
Waa ciqaab madaniya baa laga sameeyey taa.
Haye, ciqaabta madaniga maxaa weeye? Ciqaabta madaniga iyo calmaaniga maxay kala yihiin? Ciqaabta madaniga iyo calmaaniga maxay kala yihiin?
Waa pointigan kula eeg, waa anigu kuuri kaadho calmaaniyeysan baa dhex mara dastuurka Somaliland, laba kaadho calmaaniyeysan baa dhex mara.
Lama dhex mara wax siista, lama dhex maro wax tugnimo lagu dhex mariyo maaha, Aadan.
Maya, maya.
Aadan, iyana maxay isku qarqarin?
Tugnimo
Wax tugnimo lagu dhex mariyo oo magaranaysa kootarabana maaha, dastuurkay ku qoran tahay, waa nidaamka dalka.
Tuugnimo lagu dhex geliyey dastuurka dee, haa. Tuugnimo lagu dhex geliyey.
Labada wadaad Laba wadaad fiiri adeero.
Qaanuunka joog. Walaa haa de Mubaarak, waxaan israayn bas qaanuunka ciqaabuhu waa qaanuun total aan kitaabka Quraanka iyo kitaabka iyo shareecada Islaamka laga qaadan oo ciqaab ka madax bannaana.
Haye, soo calmaani
Waa kaan la dhex marsaday, waana khaldan yahay. Ciqaabtu waa in shareecada sideeda looga qaataa.
Dastuurka ku qoran yahay?
Ya.
Dastuurka dalkan ku qoran yahay?
Haye, wuu ku qoran yahay.
Sidee laydin dhex marsaday? Go'aanaa ku gaartay intaa ka fadhiisateena dhahdeen shareecada intaa kama qaadanayna. Yaa idin dhex mariyo baas?
Anagu walaalkii kuma naga Mubaarak waa haysan tira. Waa ogtahay Soomaaliya oo dhan gebigeeda bay chapter 7 lagu maamulo, waan lagu ogoleyn dastuur adigu aad u madax bannaanto shareecadaada inaad qorto. Haysan tira Mubaarak.
Gaalada la jiraa la gaaray.
Waxa ciyaaray walaalkii Mubaarak, waa ciyaarintii gacanta laynagu hayaa. Waxaan doonay inayna samayn karin, waad ogtahay walaalkayo, waa kaadhka layna dhex marsaday ka mid tahay. Laakiin inta kale dastuurku dee nidaamkii caadiga ee bulshada buu walaal ku basgaraysan yahay. Mubaarigu markaa walaal waan isku xiiqnay. Aniga muhiimaddeedu maahan Mubaarak baan dood kaga guursay, Mubaarak baa cayn kara maaha walaalkayo. Muhiimaddu waxa weeyaan, war Mubaarigow, intii aan caawa dhan soo sharaxay
Inaad ilaa caaw ilaa maqribkii goorta ilaa xilligaa isku imaanaan kuu sharaxaya sababaha keena inaan shareecada diidanahay in dalka lagu xukumo, adiguna isla su-aashii aan kasoo bilanay ilaa hadda i weydiinaysa, inkastoo aan mar walba si waadixa kaaga jawaabay, ummadda Ilaahay bay arkaya.
Hal sabab oo aad ka jawaabto walaal aniga macquul lamay ahay. Anigu waxaan taaganahay istil waan markii u dambaysa kusoo gabagabeynaya, waan ku leeyahay Mubaarigow, war adigu qodobkan aad cuskanaysaa leedahay wadaaddaa isgaalaysanaya, kadibna bambooyin bay isu qaadanayaan. Meesha dowladnimo caadiyi markay ka jirto nina nin gacan kuma taagi karo. Tusaalihii ugu wanaagsanaan Somaliland baan kugu soo qaato, nigama fogeyno inageeni iyo dhulkeeni Soomaaliyeed ayaan kugu soo qaataan kugu iyadoo labadiiba ay joogaan, kii lahaa waa mushrik iyo waa qubuur iyo kii kale lahaa waa caynkaniba iyo waa khawaarijiba, ayaanu midna mid eri ku odhan karin, farna ku taagi karin. Wixii afyaha laysku naqdiya iyo daliil laisu adeegsanaya waa mawduuc gaara, taasi waa meesheeda. Nidaam dowladeed marka la samaysanayana masale caqadiyahoo la isgaalaysiinayo walaalkii shaqaba kuma le nidaamka dowladeed, waa masale fiqiya, waa adiga fiqiga ka cararaye. Masalada fiqigana waxa weeyaan wa amruhum shuuraa baynahum, waa arrinkaa shuurada ah Ilaahay subxaana watacaala isag isug maarigo sug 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 aan kuu dhamaynaya waan kaaga baxaya. Wa amruhum shuuraa baynahum weeyaano waa wixii inoo yaala hadba mushkiladaha soo biira intaynu fadhiisanaynu ka shuuraysanayna.
Run ahaantii doodan waxay ahayd dood aad iyo aad u kulul, waxayna socotay muddo aad iyo aad daqiiqado badanay socotay, laakiin intii ugu macquulsaneyd ayaan kasoo qaadana annaga. Doodan waxaa ka dhacday aaladda TikToka. Labadan wiil labadaba TikToka caanay ka yihiin. Ansahana waa la yaqaanaa wiilkan la yiraahdo Burgal, asagana TikTok ayuu caan ka yahay, laakiin inta badan wuxuu soo gudbiyaa fikrado run ahaantii diin ahaan aanan wanaagsaneyn, wuxuuna sheegtaa inuu yahay calmaani. Dadkan calmaaniga la yiraahdo waxay aaminsan yihiin in markaasi shareecada Islaamka iyo dowladda la kala saaro, oo markaasi dowladda aysan shareecada Islaamka ku dhaqmin ama aysan dadka ku xukumin. Taasoo run ahaantii marka aad fiirisid noqonayso markaasi fikrad gaalnimo ah, qof muslim ah oo markaasi kasoo horjeeda in diinta Islaamka wax lagu xukumo waa iska caddahay waxa uu yahay wiilkan asaga. Laakiin gaalnimo cad ma sheeganayo, laakiin ficiladiisa iyo weliba fikradaha uu xambaarsan yahay, weliba uu faafinayo, waa fikrado run ahaantii calmaani ah. Dadka noocan oo kale ah in marka fursad la siiyo ee lala doodo ee TikTok lala soo fadhiisto, run ahaantii laba arrinba way ka dhalan kartaa, waa positive iyo negative. Tan wanaagsan haddii aan ku horumarno, run ahaantii waxaa laga yaabaa dhalinyaro badana ku xiran ninkan la yiraahdo Burgal, dad badan oo taageer uu leeyahay, fikradaha uu soo gudbiyo dhalinyaro badan oo diinta wax badan aanan ka fahansaneyn, da ahaana aad iyo aad u yar, maskaxdana laga bedeli karo, ayaa waxaa laga yaabaaba inuu mar hore bedelay ama inuu shaki geliyey ama fikradihiisaba inay aaminsan yihiin. Marka in fikradihii dhalinyaradaas ay aamineen oo ninkan ku shubay in laga dhaqo oo xaqa loo bayaaniyo, ninkana lala doodo, waxa uu hayana banaanka la keeno, wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Sidoo kale arrinta markaasi saameynta xun ee leedahay in lala doodo ama fursad la siiyo waxay noqon kartaa in dad badan oo hore aanan u aqoonin Inay bartaan sidoo kale in fikradaha uu gudbinayo sidoo kale dad kale oo hor lahoo cusub ee markaasi haddaba ka helaanba marka dooda ay socoto, maadaama ninkan uu yahay nin aftahan ah. Marka labadaba way ka dhalan kartaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ay ka tigtoonaadaan qofka markaasi ay ku xiran yihiin ama ay taageeraha u yihiin. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinyaro badan oo markaasi dadka noocan oo kale ah la dooda, maxaa la dhihi jiray, fikradahooda banaanka soo dhigta, wixii qaldan runtana u sheegta, si markaasi dhalinyaro badan aysan ugu kadsoomin. Muuqaalkeen intaasoo aan kusoo gabagabeynana, saaxiibayaal, ilaa dhamaadka haddaad daawanaysa waxaan ka codsanayna muuqaalka like noo saartay, sidoo kale kanaal kusoo biiro, subscribe dhe, gambaleelkana furo, si muuqaalada maalin kasta aan soo gelinayo aad ula socoteed.